Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka hadlaya halkay u marayso qorshaha cashuur ururinta ganacsatada Soomaaliyeed, ayaa si adag carabka ugu dhuftay shirkado waaweyn oo uu sheegay inaanay cashuurta bixin tan iyo intii uu booskaasi wasiirka maaliyadda hayay. Waxaana ugu hanjabay in wasiirku in si dhaqsaa tallaabo uga qaadi doonaan haddii aanay cashuurta si soo bixinin. Sidoo kale waxauu wasiirku sheegay inay usoo gudbi doonaan warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed magacyada kambaniyadaasi aan cashuurta bixin. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee dadka kale aan ganacsatada ahayn ah ayaa aan u mahad celinayaa sida fiican ee ay cashuuraha u bixiyeen. Ya ayaga ayaa haddii ayba ku roon yahay 14-ka milyan ba iyagaa bixiya. Mahad baan u celinayaa. Waxaanse hoosta ka xariiqaya, haddii 10 cashuur bixiye jiraan, 10 cashuur bixiye hadday jiraan, ogaada dad yoo Soomaaliyeed, 20 aan cashuur bixin baa jira. Runtu sidaa weeyaan. Hadday 10 cashuur bixiyaa jiraan, 20 aan bixin baa jira oo kabaniye waaweyna oo anagu intaa halkaa aan joogay aan gambo bixin. Ya message-ka inay fahmaan, dalkan qofkii cashuur lagu leeyahay bixi, nalana xisaabtan. Qofkii cashuur lagu leeyahayow, wixii Ilaahay aad ka qaaday waad ka qaaday. Maanta laga bilaabo cashuur baad bixinaysa. Dukaan kuu furaanaya ma jiro, business kale kuu furaanaysa ma jirto. Ya waxaan rabnaa waxa weeye ya inaad cashuurta iska bixiso. Dadka doodu noo socotow, halkay inoo maraysa waa ogtihiin. Idin magacaabi maayo, laakiin next time halkaan imaado wallahi waa idin magacaabaya.